Shir jaraa'id uu maanta magaalada Hargeysa ugu qabtay xogayaha golaha dhexe xisbiga UCID Jiir Cali Madoobe ayaa jawaab culus ugu soo jeediyey siyaasi Cali Cantar oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Imanayo saxaafadda wuxuu u tudhaa dalka, waxaanu ka shaqeeyaa danta iyo wadajirka dalka, waxaanu necab yahay oo colaad baahsan u hayaa wax alla waxa dalkan dhibaya. Waxaanu halkan idinku xaqiijinaynaa waxyaabaha mala awaalkaa ee ay ka sheekeeyaan xisbiga Waddani, ay tahayna mar walba in xaqiiqda laga sheego. Weliba dadka qaar markay kamaradaha soo istaagayaanna inay maadaama oo ay dalka la doonayo inay wax wanaagsan oo dadka qancin karaya u sheegaan, waxa wanaagsan qofka ibni aadanka ah markuu bulshadiisa doonayo inuu wax ka dhaadhiciyo inuu isagoo saaxiya oo wanaagsan oo wejigiisa ay ka muuqato farxadi inuu soo istaago. Ma aha inuu soo istaago isagoo si kale ah oo habeenkii oo dhan soo jeeday, fikirkaana ay ku dhalisay uu ka hadlayo in aanu caadi ahayn. Qofku markuu caadi yahay wuxuu ka hadlaa wax xalaal ah oo runta ku salaysan buu ka hadlaa, laakiin qofka aan caadiga ahayni wuxuu ku hadlaa wax mala awaal ah oo ay uga soo sheekeeyeen waxa uu ag fadhiyaa. Xisbigani mowqif buu lahaa, mowqifkuu lahaana waxay ku cad yihiin baraha bulshada, tiifiyada waa daawan kartaan, waana lagu soo celin karaa. Wuxuu ahaa mowqifkii rasmiga ah ee xisbigana wuu ahaa. Inta badan dalkanna waxaad ogtihiin in xisbiga UCID ugu dambaynta la qaato taladiisa, go'aamadiisa, isku uruurintiisa iyo wadajirka dalka markuu ka shaqaynayo. Waxaa ugu aabbaa guddoomiyaha xisbiga ayaa ugu aabbaa dalkan min bilow ilaa maantoo la taagan yahay. Wuxuu ka shaqaynayaa waxa weeyaan dalkan wadajirkiisa, iyo haddii uu khilaaf yimaado inuu dhex ka noqdo, xagga saxdaana la taliyo, ka diidan la taliyo, hadduu qaadan waayo inay israacaan cidda uu sax u arkaya inay israacaan. Waxa taasina waxay ka mid tahay wadajirka iyo wada noolaanshaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sulxuna waa mid rasmiya, wanaaguna waa mid rasmiya, waana mowqifka islaamiga weeye. Waxaa halkan ka muuqda in xisbiga Waddani intaba uu diidan yahay, uu dhinac yahay, ay wax u muuqdaan waxyaabo markii horena uu ka xanaaqay ay u muuqdaan, haddana uu ka xanaaqi doono. Waxaa u muuqdana ay yihiin meel aynaan garanayn.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, magaalada Hargeysa.